لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة الحديد. سورة الحديد. سورة الحديد. Culimadu waxoogaa waa isku khilaafeen oo qaar waa maki bay yidhaaheen, qaar waa madani. Kolka aayadeeda usluubkii oo hadlayaa labada noocba waa ka muuqdaan, maki iyo madani labadaba ka muuqdaan. Aan madaniga ku dayno. Suuraddan Suuratulxadiid bitartiibi alqur'aan alkariim waa suuraddii 57aad, aayadaheeda qur-aankuna waa 29. Allah subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nasahay, maa fi samaawaati waalarda, samaawaad iyo dhul wixii ku sugan oo dhan baa Ilaahay nasahay. Wahuwa ilaahayna alcasiizu, kii qaalib, calaa amrihi ku qaaliba, alxakiimu fii sancihi, sancadiisana xakiim ku ah weeyaan. Sabax, ereygaa sabaxa oo waa ficil maadi. Tasbiixda rabbaaniga ah Ilaahay wuxuu ku cabiray ficil maadi waa lagu cabiray, yusabixu lilaahi oo mudaaracana waa lagu cabiray, sabbix isma rabbika oo amarana waa lagu cabiray, subxaana aladii asraa bicabdihi oo masdarana waa lagu cabiray. Tasbiixda Ilaahay afartii noocee ficilka luga alcarabiya ay ka koobnaydba waa lagu cabiray. Sabaxa Ilaahay waxaa nasahay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, yaa xumaan oo dhan Ilaahay ka nasahay, wixii dhul iyo cirba sugnaaday, wixii yacqil iyo hayru yacqil, jamaadaad wa hayru jamaadaad. Maxaa yeelay koonkan waxa jooga o dhan Ilahay way tasbiixsaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allihii awoodda sare lahaa ee casiiska ee xakiimka ah. Lahu lilaahi mulku samaawaati, samaawaadka milkigoodii baa u sugnaaday, walardu, dhulka milkigiisii baa u sugnaatay. Yuxyii, Alla waa noolayaa, wa yumiitu, waa dilaa, wahuwa ilaahina calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii kara weeyaan. Yusabixu lahu maa mulku samaawaati walard. Hadda maxaan soo maray? Lahu maa fi samaawaati maa fi lardi. Samaawaat iyo dhul in la sheego qur-aanka ugu soo noqnoqota, waa ku fara badan tahay. Marka waxaa weeyaan waxay ugu soo noqonoqotaa waa aayaadka Ilaahay ee habeen iyo maalin midnaan kaa qarsoomaynin, fadhi iyo taagni iyo jiif midnaan kaaga qarsoomaynin. Marka waxaa weeye Ilaahay xusuusa markasta lagu leeyahay aayaadka Ilaahay kaa hortaada ka muuqda. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigeeda. Waana aayaadka Ilaahay wax kula dooda lahaynin. Ilaahnimo waa lagula dooday oo 100 ilaah oo wada baatil oo waxba taraa jira. Cibaadadii waa lagula dooday, laakiin samaawaad iyo dhul abuurkood wax kula dooday lama hayo oo khalqi ah. Lahu lilaahi mulku samaawaati walardi waa sugnaatay. Yuxyii Alla waa dilaa, wa yumiitu, yuxyii waa noolayaa, wa yumiitu waa dilaa, wa huwa calaa kulli shayin, shay kulligiina qadiiru kii kara weeyaan. Huwa Ilaahay alawalu, kii horreeyey weeyaan, laa ibtidaa lahu, meel ka soo bilowday uusan jirin. Walaakhiru, ka dambeeya weeyaan, laa intihaa lahu, meel ku dhammaada uusan jirin. Wadaahiru, ka muuqda weeyaan ee wax ka sarreeya uusan jirin. Walbaatinu, ka baatinka ah weeyaan qarsoon ee wax ka sokeeya uusan jirin. Wahuwa Ilaahina bikulli shayin, shay kulliga, caliimu kii og weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yihi: Allahuma anta alawal. Muxuu ahaa adkaaru noomka waxaa ka mid ah: Allahuma rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, rabbana wa rabu kulli shay, faaliqu alxabi wannawaa ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، اللهم إني أعوذ بك من كل شر، من كل شيء، من كل شر أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس دونك شيء، أنت الآخر فليس، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس دونك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء.
Waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala adkaartaasi ka mid tahay. Ilaahay waa ka horreeyey ee wax ka horreeyey uusan jirin, wax dambeeyey ee wax ka dambeeyey uusan jirin. Waa ka sare ee muuqda ee adiladiisii Ilaahay waxdaaniis wixii ku tagniin jirtay oo dhan ay muuqdaan, oo samada iyo dhulkan cirkan ka mid yihiin. Alxamdulilah. Waa ka maaragtay Ilaahay qarsoon. Ma raadin karti Ilaahay daatadiisa, inaad raadso laguguma kalifin, awoodna uma lihi. Laakiin Ilaahay cibaadadiisii saad u caabudi lahayd iyo cilmigiisa saad u raadin lahayd, cilmiga u baran lahayd waad raadin. Laakiin Ilaahay subxaana daatadiisa ma raadin kartid, mana raadinaysid. Falaysa duunahu shay, waa baatinka qarsoon weeye. Falaysa duunahu, wahuwa kullu shayin caliim weeye. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqa samaawaat, samaawaat abuuray, waalarda dhul abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood ku abuuray. Uma istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga, istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, istawa isaga munaasib ku ah halkaa ku ekaaday. Yaclamu Ilaahay wogya maa yaliju fil ardi, dhulka waxa gelaya roobkii wixii la mid ah, wamaa yakhruju minha waxaa ka soo baxaya doogii iyo geedihii wixii la mid ah, wamaa kii allana wogya yanzilu dego min asamaa'i samada ka soo degaya oo roobkii ah, wamaa yacruju wixii kor fuulay oo camalkii saalixa iyo wixii lamidkaana Ilahay wogya malaa'igtii iyo wahuwa Ilaahay macakum miciina weeyaan, bilcilmi buu ku yahay, aynamaa kuntum meela joogtaanba. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiru kii arka weeyaan. Ayadana Alle wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala samaawaad iyo dhul Ilaahay markii abuuray weeyaan. Saddexdan aayadood isku xigta ama afartan aayadood isku xigta, afartaba samaawaad iyo dhul baa lagu sheegay, afartaba samaawaad iyo dhul baa lagu sheegay. Huwa Ilaahay khalaqa samaawaati walard wey, samaawaad iyo dhul wuxuu abuuray koonkan fii sittati ayaamin, bidaayati yowm alaxad ilaa nihaayati yowm aljumca. Maalin axadu Ilaahay bilaabay, maalin jumcana wuu dhammaatay. Wakalaaka Yuhuuddu yidhaaheen Ilaahay tacab baa ka soo gaadhay oo sabtida wuu nastay bay yidhahdeen. Iyagu yowmul cudladoodu ama fasaxooda maalinkiisu waa sabtida. Waxay leeyihiin Ilaahay kolkuu sabtida bilaabay jumco dhameeyey wuu daalayo wuu nastay bay yidhaaheen maalinkii sabtida. Walam yacya bikhalqihina biqaadirin calaa an yuxyi almowta. Ilaahay uuna abuurkooda uuna ina daalinin. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Ilaahay wax tacab leh. Maxaa yeelay inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun, kun buu ku filaa inuu koonka ku sameeyo. Laakiin waxa weeye tartiibta innagaa layna baryahay kolkaan wax qabsanayno inaan tartiib wax u samayno. 6 maalmood baa Ilaahay dhulka ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, carshiguuna Ilaahay ku ekaaday. Uma istawaa cala alcarshi, aayaddaas ilaa 6 jeer bay qur-aanka ku jirta ama 7 jeer. Hal mar oo Arraxmaan oo ay ku jirta suuratu Taha iyo waxay tiri Alraxmaanu cala alcarshi istawaa oo ashaasi ku jirta. Inta kale waa uma istawaa. Kolka uma istawaa cala alcarshi, sida nimankii ehli bidcada ahaa iyo nimankii zanaadiqada iyo qashinka ahaa ee ku ta'wiiliyey istiwaan istawlaa waqalaba waqahara yidhi oo odhan mayno innagu. Ilaahay wuu ka adkaaday, wuu ka maarata, wuu ka sarreeyey, wuu ka adkaaday, wuu qabsaday ya odhan mayno. Kaistiwaa Bishrun waxay keeneen gabay la odhanay kaistiwaa Bishrun cala alciraaqi. Ninkii Bishri ah wuxuu qabsaday dalka Ciraaq, wuu ka adkaaday sida dowlooyinka islaamka geeya mid meel qabsado oo kale. Qaar baa saa ku fasira. Kolka qoladaasoo kuwa waa qolo zanaadiqi iyo baatil ku socdeen, waxaa odhan mayno, iskana jira waxaasoo kale kutub baa laga yaabaa inay qoraan. Waxa weeyaan macnaheedu uma istawaa, culamaa ulislaam waxay itifaaq ku yihiin istawaa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, isaga Allaha weynankiisa waxa munaasabka u ah yuu meesha munaasabka istiwaa u ah yuu ku istiwooday. Maxaa yeelay innagu odhan mayno sidii Imaam Maalik ba yidhi oo kale, innagu laa nucatil walaa nukayif walaa numathil, ya walaa nukayif walaa numathil, midna ma samaynayno. Ilaahay siduu ugu fadhiyaa kursiga ugu istiwooday odhan mayno, odhan mayno muxuu ahaay mithaalka saasoo saasa saas ugu fadhiya odhan mayno.
Macna tiri mayna aayadde, macnaynu u yeelaynaa, macnaynu u yeelan aayaddu ilan macnay leedahay. Maxaa Imaam Maalik kolkii la weydiiyey muxuu yidhi? Istiwaa inaan rumayno, istiwaa waa macluum buu yidhi, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Koo, kayfiyada Ilahay u istiweeyadayna ma garanayna, waa majhuul buuri. Waa laba, inaynu su-aalana dadka inaynu rumaynana waa waajiba, waa Qur-aan. Waa saddex, inaynu su-aashaa keennana waaba bidca buuri. Nabi Maxamed lama weydiin, maxaa idinku wata kolka? Waxaad odhanaysaa kolkaas mastawaa, Ilaah waa ekaaday, cala alcarshi uu ka eka, istawaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, istawaa isaga weynankiisa cadamadihi halkaas ku dhaafaysaa. Yaclamu Ilaahay waa bimaa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay wuu oga dhulka waxa gelaya, bini aadamka laftiisa waa lagu aasaa, guduhu galaa, roobku kolkuu ku doo dhulku galaa, wax badan baa gala. Waxa galay oo dhan Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Waxa ka soo baxaya wuu ogyahay, sida nabaadkii wixii lamidka, geedihii iyo doogii wixii lamid ah, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Roobka ka soo daa cirka korka yimaadana Ilaahay wuu ogyahay. Waxa kor sifoolo camalkeena saar, walcamalu saalix yarfacuhu, camalkii saalixa kor loo qaaday, malaa'igtiibaa u kiciyo, waxyaala badan baa u kacaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu idin ogyahay, wa macakum aynama kuntum. Ilaahay miciinu yahay, bicilmihi buu ku yahay. Xataa alxujratu fii namlihaa, quraanjada yar ee godkeeda ku jirtana haatee ilaa cilmigiisu ku maamulayaa. Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay alladii khalaqa samaawaati walarda fii sittati ayaam ku sameeyey, uma istawaa, alla wuu ekaaday, cala alcarshi. Yaclamu Ilahi waa ogyahay maa yeliju wax gelaya fi lardi dhulka, wamaa yakhruju minha wax ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaai samada kasoo dega roobka, wamaa yacruju fiiha wax koraya. Wahuwa Ilaahay macakum ciidu yahay bicilmihi aynamaa kuntum meel kastoo joogtaanba. Allahu bimaa tacmaluuna basiirun, waxaad samaynaysaa ilaah kii arka weeye. Lahu mulku samaawaati walard, lahu lilahi mulku samaawaati, samaawaadka abuurkoodii milkigoodii baa u sugnaaday, walardi dhulka milkiyadiisi. Wa ilallahi bay turjacu lumuur, umuurta oo dhan loo celinayo. Bal samaawaadkan iyo ardigan aan aayad kasta ku jira dhow waa lagugu celcelinayaa, waa lagu celcelinaya. Walba aayaadkan Ilaahay eeg un baa lagu leeyahay, korkaaga taagan in habeen iyo maalinkaa qarsoomay. Ilaahay mulku samaawaati walardi laa yunaasicu axad, ruuxna kulama dooday. Mulku samaawaati walard isagaana maamulo oo la hortegayaa dadka xisaabinaya, kii wanaagsanaya kii xumaaba. Lahu mulku samaawaati walardi, isagaa iskale mutasarufkooda iyo maamulkooda. Wailayhi ilallahi, ilahi xaggiisa turjacu lumuur, umuur oo dhan loo celinaya, isagaa kala maamulaya. Yuuliju leyla habeenkii kii geli weeye fi nahaari maalinkii, wayuuliju nahaar maalinkiina fi leyli habeenkii u dhex geliyaa. Wahuwa Ilaahay caliimkii og bidaati suduuri, laaba wixii ku jira. Saacadaha habeenkiiyaa maalinkii la dhex geli, saacada maalinkiina habeenkii baa la dhex geli. Hadda saacadan haddaan joogo isbedelka uu muuqdaa. Saacadii kolkii hore waxaa badnaan jiray habeenka, hadda maalinka badanaysa dib uu soo go'aya, isu soo goynaya, isu soo goynaya. Waagan hadda awal misaynu bilaabi jirnay kitaabka, waxaynu bilaabay lixdii iyo barhka, 6:20 baa lasoo noqday, lixdii iyo maxaa lasoo noqday 10. Haddii lixdoo go-a la aadaanka hadda ay kusoo fadhiistay inuu hadda dib uga sii socdo, shantii waxoogaa la aadaamo iyo haddana u socdaa. Saacadahaas aayadda Qur-aanka kula meesha kula deeda waa saacadaha, saacadaha isgoynaya, kolla xagga gelaya, kolla xagga gelaya. Allah qudradiisa subxaana wa tacaala maamulaya, yaa mutasarrif oo maamulaya, Allah maamulaya subxaana wa tacala, isagaa sidan samaynaya. Allah qudradiisu sidaas ay saacadihii kolla xaggan u badinaya, kolla xaggan u badinaya. Yuuliju leyla habeenkii geli way fi nahaari, wayuuliju nahaar maalinkiina fi leyli habeenku geliya. Wahuwa Ilaahay caliimu kii ogu bidaati suduuri, laaba waxa ku jira, waxaad qalbiga ku haysato hadduu xun yahay hadduusan yahay, Ilaahay buu ku ogyahay subxaana wa tacaala. Aaminu rumeeye billaahi, Alla rumeeye, wa rasuuli rasuulkiisa rumeeye. Waanfaquu bixiye mimaa kii jacalakum Alla idin siiyey, idin yeelay, mustakhlafiin xaalaad kala dhaxasheen ood kala khaliif noqoteen fii sheegaas. Faaladiina aamanuu Alla rumeeye oo minkum idinka idin ka mida, wa anfaquu bixiye hantidaysteen, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajr kabiirun oo weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Waxaa istikhlaafka xoolahan aad arkaysa iyo maalkan iyo waa inuu qolba qolay kasii dhaxlaysa, mustakhlafiina fiih, dadka khaliif noqonaysa. Adi laftaadu adaa dhimanoo carruurtaada baa kaa khaliif noqonoo kaa dhaxay, yaa kaa dhaxli? Waritadaada baa kaa dhaxlay, waa mustakhlafiin, iyagii baa maanta noqonay. Innaga oo dhan oo ummad ahaan ummadii horeyna ka soo dhaxalay, ummadda ummadii kale ka soo dhaxashay.
Dadka khaas ahaan ruux walba waridadiisi kale ka siiyaa, kasii dhaxli. Weligiiba xoolo waa mustakhlafu, saa baa laysu dhaxlaya, laysu khaliif, kol boqolay gacantiisa ku jiraya. Kol waxaa la leeyahay Alla subxaana wa tacala, war Ilaahay rumeeya, hantidan aanu idin siinay ee maaragtay mustakhlafiinteed kolba kala dhaxlaysaan bixiya, oo kii waajibkaana bixiya, kii sunnaana bixiya, kii waajibkaana ee zakadaana bixiya, kii sunnaana bixiya, labadaba bixiya ilaahay. Allah subxaana wa tacala waxaa leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey oo minkum idinka ka mid ah, waanfaquu lahum ajrun kariim, ka Abubakar wa Cuthmaan bin Cafaan wa Cumar bin Khataab radia allahu canhum, saxaabati alkiraam. Abubakar Ilaahay uu rumeeyey, ruuxa koobaad ee islaamnimada u hor qaatay, hantidiisiina Ilaahay u huray subxaana wa tacaala. Taajirada Quraysheed ku jira, hantidiisii waxaa weeyaan Ilaahay uu huray iyo kitaabkiisii inuu ku hirgeliyo, addoonku xoreeya iyo jihaad lagu geliya iyo masaakiin siiya iyo kuwa gaalaba waxaysan kusoo dunyaaba. Waxaa weeyaan dacwa rabbaaniya intuu adeegsaday oo kitaabka Ilaahay ku hirgeliyey. Wa anfaquu lahum ajrun kariim. Cuthmaan bin Cafaan, jeysh lcusra, ciidanka la yidhaaho ama dagaalka jeysh lcusra la yidhaaho, waa ghaswatu Tabuuk, 1500 oo awr buu keenay, uu yihi dagaalkaa lagu galo, la fuulo iyo wax lagu rarto. Marka waxaa weeyaan ninka la yidhaaho saxaabada ridwaanullahi calayhim si u kasii kala daraayeen, Cabdiraxmaan Cawfna kasii daraa, hebel hebel kasii daraa. Marka waxaa weeyaan dadka noocaas oo minkum idinka kamida baa Qur-aanku markuu degayba waxaa la yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey, haye, kuwa Ilaahay rumeeyey oo idinka idin ka mid ah oo hantida haystoona Ilaahay daraadi ku bixiya, ajir weyn bay leeyihin. Ajriga Ilahay weynanka ku sheegay duleeki oo xitaa aan laga soo goobi karin. Alla wuxuu leeyahay waladiina kuwii aamanuu aliya nabriyo minkum idinka idin ka mida waanfaquu bixiyey hantida, lahum ajrun oo kabiiru weyn. Wamaa lakum, maxaa laantiino, laa tu'minuuna billahi, Ilaahay aydan u rumaynin, warasuul, rasuulka aydan u rumaynin, rasuulka yadcuukum idinku dhawaaqayay, litu'minuu birabbikum, rabbiga inaad rumaysaan idinku dhawaaqayay, walxaal qad akhada Allahu idinka qaaday miithaaqakum ballantiini oo horey ballantan idinka qaaday, yowma alcahdi walmiithaaq caalamu dar, alastu birabbikum qaaluu balaa atinaa, ballan idinla galay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in kuntum mu'miniina daatiin maxaydan saa u yeeli lahayd, saa maad yeeshaa buu yiri. War maxaydan u rumayn Ilaahay maad rumaysaan oo maxaa idinka hor jooga Ilaahay iyo rasuulkiisa? Rasuulka weliba wanaagii idinku yeedhay, muxuu idinku yeedhaya? Ilaahay inaad rumaysaan, dacwada inaad yeeshaan, kitaabka Ilahay inaad kor u qaadaan idinku yeedhay. Alle keligii buu idinku yeedhi, kitaab Qur-aan oo keligii buu idinku yeedhi, isaga Maxamed oo keligii idinku yeedhi. Wuxuu idinku yeedhay ma wax idin qarqiyo maskaxdiina ka badan ba? Ilaahay waa keligii ka idinku yeedhay, kitaabka Qur-aankuna waa keli ku idinku yeedhay, wax idin wareerin maaha. Ka idin yeedhana waa Maxamedo, waa keli. War ma jidka ku dhacdaan idinku, wax idin wareerin maaha. Haddii laba nabay iyo laba kitaab iyo laba waxyo wax ma wada qaadi karo, maskaxdada ma qaadi karaan odhan lahayde. Allah subxaana wa tacaala maxaa idinku dhaha? Wamaa lakum, maxaa lahantiina oo laa tu'minuuna billahi, Ilaahay aydan rumayna, warasuul, rasuulka oo yadcuukum idinku yeedhaya, litu'minuu birabbikum, rabbikum inaad rumaysaan, walxaal qad akhada miithaaqakum, horay ballan Ilaahay aad ula gasheen oo laydinka qaaday oo caalamu dar, Nabiyullahi Aadam kolkii la abuura dhabarkiisa waxa uu ruuxa u dambeeya naftiisa iyo ruuxu riinta laga soo saaray, Ilaahay wuxuu yihi alastu birabbikum qaaluu balaa bala. Ballantii baa la qaaday, ballantii mu'min oo dhanna wuu ka soo baxay, munaafiq iyo gaal oo dhanna way beeniyeen. Horey baa ballanta laydinla galay, kuntum mu'miniin haddaad tihiin saa maad yeeshaan. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye yunazilu dejinaya calaa cabdi addoonkiisa aayaatin aayaadku dejinaya bayinaatin cadcad. Maxaa lagu dejin? Liyukhrijakum, alla idinkaga saaro, min adulmaati jahli iyo gaalnimo, ila nuuru iimaan iyo cilmi uu idin saaro. Wa in Allah Ilaahay bikum idinka xaggiina la ra'uufu kii dhimriya oo addoomihiisa u dhimriya way, raxiim naxariista. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala addoonkiisa Ilahay wuxuu kusoo dejiyey aayaat bayinaat, waladii yunazilu calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi. Tashriif Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in addoonka Ilaahay lagu yidhaho loo idaafeeyo sharaf bay u tahay, aad bay sharaf ugu tahay, ha lagu ammaanay. Waladii yunazilu calaa cabdihi, addoonkiisa aayaatin bayinaat. Dadka kale laguma soo dejina, addoonka aayaat bayinaat lagu soo dejiyey. Hay, laakiin innaga addoonku naqsi bay nagu tahay. Haddaan idhaha addoonyo waa naqsi, ma ogolin, waan dagaalamaynaade. Laakiin Nabi Maxamed waa tashriif, isaga sharaf bay u tahay.
Alla wuxuu waladii yunazilu dejinaya calaa abdi aayaatin ku dejinaya qur'aana, kitaabka 23 sano ee qur-aanka lagu dejinaya Nabiyullaahi Maxamed. Kolkii hore waxa weeye inna anzalnaahu fii laylati alqadri ijmaalan baa loo soo dejiyey kitaabka qur-aanka, laakiin goorta mufariq 23 sano dacwada socotay, kolba aayaddii munaasab, tii jihaada, tii xugun ah, tii su'aala, tii wacdi ah, tii waciid, waqtigaa munaasab ku ah unbaa biidni illaahi Jibriil keenayo oo nabigu sheegayay. Ilahay ka soo dejinaya waa aayaati bayinaatin cadcad, waxay sheegayaan uu iftiimayo Allah subxaana wa tacala. Maxaase aayaadka laydinku soo liyukhrijakum, alla idinka saaro, min adulumaati, gaalnimada iyo madowga iyo jahliga idinkaga saaro, ila nuuri, iftiin iyo cilmi iyo iimaan idiin saaro. Wa in Allaha ilaahay bikum la ra'uufu raxiim, kii nimreeya naxariista way mu'miniintiisa. Wamaa lakum waxaa idinku dhaca laa tunfiqu aydaan bixinin fii sabiilillahi, ilahay daraaddeed aan wax ugu bixinin. Walilaahi allana uu yahay miiraatu samaawaati walardi, samaawaat iyo dhulkii dhaxlaya. Laa yastawi ma eka minkum idinka xaggiisa man anfaqa mid bixiyey min qabli lfatxi, magaalada Maka intaan la furan horteed mid wax bixiyey oo waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika kuwaas acdamu kuwa weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii ka wen yihiin anfaquu bixiyey min bacdi bacdulfatxi bixiyey waqaataluu diriray. Wa kullan laakiin labadoodaba wacd Allahu ilaahay uu u ballan qaaday alxusnaa, janno. Wa kaana Allahu alla waa bimaa tacmaluun waxaad camalfasaan khabiira. Wamaa lakum anlaa tunfiquu, war waxaa idinku dhacay midaan wax bixinin, wax bixiya wey, fii sabiilillah ku bixiya, waa jihaadka fii sabiilillah, jihaadka ku bixiya, jihaad baa lagu jiraa. Marka usluubka kolka u horeysa tawxiidkasa u dhisayso ee lilaahi mulku samaawaati iyo ay u dhisaysana, awalka hore waxaad moodaa inay tahay inay maki tahay baad moodi. Ghazawaadkii iyo bixintii iyo dagaalkii meelaadna kolka isugu yimaadeen tahay, siyaaqa ay u hadlayso yaad moodaa. Labadii dhinacba way u hadlaysaa oo waxay culamadu ugu wareeranayeen waa maki waa madani leeyihin, labada siyaaq bay u hadlaysaa. Kolkaas wamaa lakum laa tunfiquu fii sabiili illah, war hantida haysaan maad ilahay ku bixisaan oo dacwadii iyo ku bixisaan, masaajiddaad dhisaysaan oo jihaadka ku bixisaan, dagaalka maad ku bixisaan, muslimiinta siisaan ood marka lagu intifaaco xoolaha kolliyo kore Ilahay baa idinka dhaxay. Walilahi miiraatu samaawaati wal ard waa maxay? Waxaad ka dhimanaysaan ka dhaxlaya soo waa Allahu, Ilahay baa idinka dhaxay weeyaan. Kolka waxaan raasimaal idiin ma aha, waxaan raasimaal idiin ma aha ee intaad gacantiina ku jirta ka faa'iidaysta wey, intaad gacantiina ku jirta ka faa'iidaysta, goordha waa lagaa dhaxliyo. Walilaahi miiraatu samaawaati wal ard, Ilahay baa kaa dhaxlay oo miiraatu samaawaati wal ardi ah. Waxaan adoo addoon baa tahay waad ka tegaysaa. War intaad gacanta ku hayso intaad ka faa'iidayso, sadaqa kala baxo, jihaadkii ku bixiyo, masaajidii ku bixiyo, madaariskii ku bixiyo, dacwo ku bixiyo, waxa weeye sadaqa kaa horeysaa noqoto. Alla wuxuu leeyahay waxaa kale oo masale labaada, ma isku mid ma aha dadkii wax bixiyey intaan Maka la furanin ka hor intay sadaqa bixiyeen oo muslimiinta hanti isla garab taageen, haddana dagaalamay oo dagaalka ku daray, kuwaas way ka darajo wen yihiin kuwii fatxiga intii la furtay bacdigeed wax bixiyey ee dagaalamay. Maxaa yeelay waqtiga hore islaamku uu tabar darraa, dhib badan baa lagu jiray, dhib aad u fara badan baa lagu jiray. Inta qabla alfatxi waxaa lagu jiray dhib aad u fara badan oo gaala la is eryanayo oo gaala istidcaaf samaynayso oo weerarkeedu joogto u yahay. Ghaswatu Badar bay soo weerareen oo Uxud bay weerareen oo Axsaab bay yimaadeen oo inta sariyaad ay sameeyeen ijida istaageen wuu ka fara batay. Islaamku dhibaato badan buu ku jiray. Waqtiyadaa ninka bixiyey wuu ka qiimi badan yahay, wuu ka ajir badan yahay. Maka kolkii la furtay uu nabigu Hawaasin iyo qoladii maxaa Xunayna soo furtay, uu Daa'if soo furtay oo Jasiiratul Carabba gacanta lagu dhigay, nin sadaqa bixiyey kolkaana dagaalamay ghazawaadkii yaryaraa ka qayb galay iyo ninka qaybta hore ka qayb galay isku mid maana leh. Laba shay isu dhigma maaha. Islaamka baan isku nooc ba ahayn kolkaa, islaamka yaama isku nooc ahayn. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa taala lakum idinma sugnaan, maxaa idinku dhaca laa tunfiqu aydaan u bixinay fii sabiili illahi walilaahi ilahi miiraatu samaawaat, kole hantidan Ilahay idinka dhaxlay, samaawaat iyo dhul wax jooga Ilahay u dhaxlay. Laa yastawi ma eka minkum idinka man anfaqa mid bixiyey min qabli lfatxi, fatxiga horti wax bixiyey, furashada Maka la furtay sanad sideedaad baa la furtay soo maa. Sanadkii koowaad wuxuu ahaa dagaalkii Beder, sanadkii labaadna wuxuu ahaa Uxud, horena saddex bay ka dhigtahay. Sanadkii shanaadna wuxuu ahaa dagaalkii Axzaab, lixaadna waxay ahayd sulxul Xudaybiya, toddobaadna waxay ahayd muxuu ahaaye fatxu Khaybar, sideedaadna waxay ahayd fatxu Maka wa Hawaasin wa Xunayna wa Daa'if, dhulkaas oo dhan baa lasoo furtay. Sagaalaadna waxay ahayd tii dowladda lagu duulay ee Tabuk loo duulay ee la yidhaaho Muxuu ahaay nimanka Ruumiyiinta ah, qaswatu Tabuk la yidhaah, ee santa safarka dheere, jidka dheer la maray, jidka dheer la maray ee qaswatu Tabuk la yidhaaha, sagaaladii ahayd, 10aadna nabigu uu xajiyey, wixii ka dambeeyey uga geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka waxaa lagu leeyahay waktiga qablalfatxi ah kuwii wax bixiyey ee islaamku rafaadka badnaa, shilinka ay bixiyaan iyo hantida ay bixiyaan way ka qiimo badan tahay bacda alfatxi raggii bixiyey, way ka qiimo badan tahay, ku ajir weyn. Alla wuxuu leeyahay anfaqa bixiyey min qabli alfatxi waqaatala dagaalamay, ulaaika kuwaas acdamu kuwii kaga weeyay darajatan xagga darajadii ajriga min aladiina kuwii ka bixiyey ka weyin anfaquu bixiyey min bacdi alfatxi, min bacdu ay bacda alfatxi bixiyey, waqaataluu iyaguna dagaalamay. Wa kullan laakiin labadoodba, Allahu akbar, wa kullan labadoodba, ka hore u bixiya ka xagga dambe bixiya, labaduba wacd Allahu alxusnaa, Ilaahay janna u ballan qaaday. Labaduba waa ehlu janna laleeyahay, labadoodba labaduba waa ehlu janno, labadood mid walba wanaag buu leeyahay. Wacd Allahu alxusnaa wallahu ilaahina bimaa tacmaluun waxaad camalfaysaa khabiirkii og wey. Man waa keedaaka alladii alladii addoonka yuqridullaha alla amaah gelinaya qardan amaah xasan oo wanaagsan, oo fa yudacifu Ilaahay uu laalaabay lahu isaga, walahu ninka waxaa u sugnaaday ajrun ajr kariimun oo wanaagsan. Man da aladii yuqridullaha qardan xasana. Nabigu kufaarti buu maxay yidhaha buule iyagii yahuuda? Ina ilaah Maxamed, Ilaahay Maxamed wuu maslaf, wuu salfay, wuu salfay oo wuu caydhoobay oo amaa buu deydayaya bay yidhaah. Ilaahay Maxamed waa kan amaa wuu inaga dayday baa layidhi. Meeshaas istaagay. Markaasuu Ilaahay leeyahay yaa amaahinaya, amaah baa lagu magacaabay, yaa wax Ilaahay u dhibanaya, sadaqa la baxaya weeyaan, camal wanaagsan yaa samaysanaya, ama ficil ha ahaato ama xoola ha noqoto ama qowl ha ahaatee, wax wanaagsan yaa Ilaahay u dhiibanaya weeyaan oo godhow u baxsado. Kolka waxaa laga soo qaadaya sida amaaha oo kale. Amaahda kolka hadduu nin intuu ku wax ku amaahiyo, amaahda aad ogtahay si fiican maaragtay ruuxaa la amaahiyey inuu gudayo, inuu si fiican u gudayo, weliba dheeraad kugu darayo, waad u xiisoona si fiican baad u siinaysaa. Weliba kolkaad amaahayso intuu si fiican kugu gudo dheeraad kugu darayo. Marka Ilaahay ajrigan iyo thawaabkan aad samaysatay baa dheeraad ugu daray. Markaasaa leeyahay war Ilaahay yaa wax amaahina wax u dhiibanaya weeyaan, wax u dhiibanaya qardan xasan. Man daa waa kii alladii kaasoo yuqridullah Ilaahay wuxuu dhiibanaya qardan amaah ama dhiibasho xasana oo wanaagsan, camal wanaagsan, oo fa yudacifu lahu uu laalaabo Ilaahay subxaana wa tacaala intii keliya uu bixiyo unaan la siinin in dheeraada loogu daro. Walow waxaa sugnaaday ninkaas ajrun ajr baa sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Marka waxa weeye Ilaahay camal wanaagsan u dhiiba, Ilahay ku dayici maayo, saas weeye, Ilahay ku dayici maayo, camal wanaagsan u dhiibo. Udkur xus yowma maalin tara almu'miniin mu'minta arkayso kuwii raggaa labaa iyo walmu'minaati mu'min gabdhihii mu'minaadka ayna degnaa, yascaa uu soconayo nuuru nuurkood bayna aydihim hortooda uu soconayo, wa biaymaanihim midigyaaltooda uu soconayo. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan bushraakum bishaaradiina alyowma maanta bishaara idiin sugnaatay, bishaaradiinu dheh bushraakum bishaaradiina alyowma maanta jannaatun weeyaan, jannaatun jannooyin weeyaan, wax maanta laydinku bishaaraynaya tajrii ay socoto min taxtiha hoosteedana naar webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaala fiiha ku waaraya. Daalika kaasu oo janno la helaa alfawzi liibaan weeye alcadiimu oo weyn, waa guul kama dambaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaama la tegey, qiyaama la tegey, nin walba wuxuu soo kasbaday meesha lala soo baxay. Man yuqridullah, man aladii yuqridullah si lagu odhan ninka Ilaahay qardiga xasanka usoo dhiibay wixiisii buu la soo baxayaa. Kolkaa maalinkaas mu'miniinta aad arkaysa iyagoo socdoo hortooda nuur ifay, nuur baa hogaaminaya, hortooda nuur baa ka baxaya oo hogaaminaya, midigtooda nuur baa ka baxaya oo hogaaminaya. Kolkaasaa lala hadlay oo laleeyahay maanta bishaaraysta jannaad leedihiin, welibaad ku waaraysa inuu idinka soo baxaynin, saasaa laleeyahay. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yowma udkur yowma maalin tara almu'miniin mu'miniinta aad arkayso walmu'minaati kuwii gabdhihii mu'minaadka yascaa uu soconayo nuuru qiyaamaha nuurkooda bayna aydihim hortooda uu soconayo, yaa hogaaminaya? Iftiinkana hogaaminaya, nuurkana hogaaminaya. Wa biaymaanihim xaggooda midigtaana uu socdo nuurku, midig iyo xagga horeba labada uu ka socdo. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan bushraakum bishaaradiin alyowma maanta jannaatun waa jannooyin tajri ay hoos socoto min taxtiha hoosteedana naar webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha xaalad ku waaraysaan. Daalika jannada in la helaa huwa alfawzu liibaan weeye alcadiim oo weyn. Udkur yowma yaquulu lmunaafiquun, waa kaada meeshii waa la wada joogaa, munaafiqiintii meeshii way joogtaa, mu'miniintii way joogtaa, gaaladii way joogtaa, waa la wada joogaa soo ma? Mu'miniinta waa kan iftiinkooda iska wataa, nuurkoodii hor ordaya, dhinac walba ku ordaya soo ma?
Jannaad leedihiin inta waa laleeyahay oo bashaaradii baa lala garab ordaya. Munaafiq waa ka mid kurxus yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna, kuwii ragga ee munaafiqiinta odhanaya, walmunaafiqaat, kuwii ragga ah, liladiina kuwii aamanuu ilaahay nabi rumeeyey odhanayaan: unduruuna, war xagga naga in yarna soo dhowra, naqtabis aan ka dhexol qaadana, min nuurikum, nuurkiina. Qiila waxaa la odhan: irjicuu, noqda xaggaa dambena oo waraa'akum, gadaashiina u noqda, faltamisuu nuuran, xaggaa nuur kasoo daydayda. Faduriba waa la yeeli waa baynahum dhexdooda bisuurin, derbi baa la yeeli, lahu isaga u sugnaaday, lahu isaga baabun baa uu sugnaaday, baatinu xaggiisa hoose, fiihi raxmatu, raxmada xagga muuminiinta soo xigta raxmad ay tahay, wadaa'iru xagga munaafiqiinta xigtana min qibalihi daarkiisa oo min qibali xaggiisa saraana alcadaabu, cadaabu yahay. Tacaala wuxuu leeyahay: waxaad xustaa marka munaafiqiinta iyo kuwa rag iyo dumarka munaafiqiinta ay odhanayaan: qoladiinaa iftiinka wada tahay, annagu madow baan joognaa, waad aragtaan waxaana haysta, war bal xagga naga in yar saa usoo dhowr, in yar iftiinka aan kusoo soconnay. Wareerow, war meesha waa madowey, bal tooshka igu soo qabo baa loodhan jiray. War meesha waa madowey, tooshka igu qabo, ya igu qabo, tooshka igu qabo. Heerkaasi taagan yihiin maanta munaafiqiinta. War xagga naga soo dhowr, bal in yaraan iqtibaas. Iqtibaas waxaa la yidhaha in dab intaad tagto inaad dhuxul iyo wax ka qaadato. War wax yaraan idinka qaadano oo iftiina, bal iftiina, bal xagga naga in yar soo eeg. Kolkaasaa la odhan nuurkan ilaa munaasib iyaga waxaa la odhan: war dib u noqoo, xaggaa dambe bal nuur u doonta, meesha nuur idinkama soo reebo, kana heli maysaan, dib u noqdo nuur doonta. Kolkay dib u noqdaan baaba derbina kala dhex dhigi aan la isu mari karin munaafiqiintii iyo muuminiintii. Derbigan xaggiisa qaybta hoose muuminiinta soo jeeda waa raxmad iyo barwaaqo iyo rida Ilaahay iyo janno iyo qurux, xagga iyaga dhinacooda xigana waa cadaab. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, waa cadaab. Wadkur xus yowma maalin yaquulu munaafiquuna, munaafiqiintu ay odhan kuwa ragga, walmunaafiqaatu, kuwa ragga ee dumarka ee munaafiqaadku, liladiina kuwii odhan aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey: unduruuna, war xagga nagana soo eega, wax yar meesha madow baa naga oran, wax ma aragnee, noo soo xagga naga soo eega. Waxaa la yidhi muuminiinta laftooda uu hortooda gadaashooda iyo waxooda socdo. Qaar waxaa jira kol ka bakti, kol u iftiin, say u kala camal quruxsan yihin. Qaar lay weyn baa hor ordi, qaar lay dhaxaa hor ordi, qaar kol ka baktiyay sidii baytari isagoo ka dhacay oo kale, isagoo baytari ka dhacay, kol ka baktiyay, kol uu huri, kol uu huri. Waa camalka kolba sidii loo sameeyey, meesha wixii lagala taga weeyaan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifu lahu walahu ajrun kariim. Masaladaas cajiib ba qabtaa, bal u fiirso. Ya man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, nuurka laftiisa wuxuu ku fadhiyaa, kaas ku fadhiyaa. Ninka Ilaahay qardu xasana soo waxaysta wixiisu fuul yahay, dee fuul buu wataa, laydh fuul buu wataa. Kii kale mid dhexuu wataa, mid uu kollow ka baktay, kollow uu iftiimi. Waa kaa la isdaba gebgeblaynaya, ha ka socoto. Munaafiqna waa kalse waaba gebaahde, marka laydhkii wuu ka tegey, waa magaalo madow, meel madow dhex jooga. Kolkaasay odhana: warna soo dhowr, bal in yar iftiinka aan kusoo soconnay, war noqdo xagga dambe wax ka daydeeda. Yaquulu lmunaafiqu unduruunaa, na soo eega, naqtabis aan idinka qaadano, min nuurikum, nuurkeeni. Qiila waxaa loo irjicuu waraakum, war dib u noqda, faltamisuu nuura, war nuur xaggaa ka soo daydayda, dib xaggaa bal orda nuur doona, kana heli maysaan. Faduriba waa la yeeli baynahum beenkooda, dhexda mu'miniinta iyo nimankan munaafiqiin dhexdooda, bisuurin, derbi baa la yeeli, low baabo baabun baabu u sugnaaday, baadinu xagga gudaha, fiihi raxmatu, xagga mu'miniinta ka xigaan raxmad iyo barwaaqa ay ka muuqato, wadaa'iru xaggiisa sora, min qibali xaggiisa korana alcadaabu, cadaab yahay. Yunaaduuna, way dhawaaqayaan. Kolkii bandow qab baa ku dhacday soo maha, war dib u noqday in layidhi derbi baa lagu dhuftayba, lagu kala tegsama, cadaabkana way galeen. Kolkaasay qoladii ka daba dhawaaqay, qoladii mu'miniinta ayaa ka daba dhawaaqay. Yunaaduuna, way dhawaaqeen, waxay odhan: alam nakum macakum, war miynaan adduunka kolkaan way joogay salaaddii wada tukan jiray, miynaan isku reer ahayn, miynaan meel wada deganayn, miynaan war miciina miyaanaan ahayn? Halkaas ku calacalay: alam nakum macakum. Qaal waxaan balaa, waan weyn wada deganayn oo meesha weyn wada joognay, walaakina fatantum, waad fidnowdeen, anfusakum, naftiina munaafiqnimaad ku fidnowdeen, munaafiqiin baad noqoteen. Annagu mu'miniin baan ahayn, idinku naftiina waad fidnayseen oo munaafiqiin baad noqoteen. Wa tarabastum, mu'miniinta waa tarabus baad u samayseen. Tarabuskaas waxaa weeye yatarabasu bi rayba almanuun. U fiirsada hadda, tarabuskaas waxaa weeye yatarabasu, Nabi Maxamed waxay la sugayaan rayba almanuun, masaa'ibu dahr. Tarabuska waxaa la yidhaha Nabi Maxamed waxaa inaga dili doonaa oon la sugaynaa. Qul tarabasuu fa inna macakum min almutarabisiin. Suga, annaguna waa idinla sugaynaa, waxaan idinla sugaynaa masaa'ib dahr. Sanadka gudihiisa waxaa dhaca masaa'ib oo ay abaaru ka mid tahay, oo colaadu ka mid tahay, oo gaaja ka mid tahay, oo muxuu ahay Ay ka mid yihiin, muxuu ahay, cudurro ka mid yihiin, masaa'ib baa dhacsoma, masaa'ibtaasa Maxamed inaga dilay sidaa sugi lahaa. Kolka waxaa weeye dhaqan xumadiinna waxaa ahayd waanaad munaafiqiinna waad ahaydeen, muslimiintana inay musiiba ku dhacdo baad mar kasta la sugi jirteen oo raybalmanuun baad la sugi jirteen. Waa masaa'ib dahri baa la yidhaha, sanadka gudihiisa wax dhaca. Waa ka Nabi Maxamed leeyahay: qul tarabasuu fa inna macakum min anna babaayo waxaad sheegaysaa suga aniga inuu igu dhaco waxaad idilo anna waaban idinla sugiyey. Qul tarabasuu fa inna macakum min almutarabisiin. Allah subxaana wa tacaala kolkaa ilaah wuxuu leeyahay: watarabastum, waxaad la sugi jirteen masaa'ib dahr, wartabtum, tawxiidkiina waad shakideen, iimaankii baad shakideen oo iimaankiisu dhab yahay ma aydaan ahayn. Hay waqaradkum, waxaa idinku kadisay alamaaniyu, tii yididiilada ee adduunka. Beri baa waxaa qaban doonaa, waxaasi waxaasaasaan yeeli doonaa, adeedeen inaydan dhimanayn aad ku talagasheen. Addoonku waa inuu dhinto ku dabagalo. Cabdullahi bin Cabaas muxuu, Cabdullahi bin Cumar muxuu lahaa? Haddii gabalku kuu dhaco ha sugin in waa kuu beriyo, haddii waa kuu beriyo in gabal kuu dhaco ha sugin, walaa tantadir masaa, waa kii u lahaa. Marka way ninka haddaad aragtay yididiile adduunyo daba dheer, quruur buu ku jira, soo ma'aal dheer tooganayo oo leh waxay waxaasan qaban doona ya. Waqaradkum, waxay idinku kadisay alamaaniyu, tii yididiiladii dheereed, xataa jaa amrullahi, amarka Ilaahay oo geerideeda idinka timaado. Waqarakum, waxaa idinku kariyey billaahi, Ilaahay dulqaadkiisii, xilmigiisii, alguruuru, kada badana oo shaydaan ah yaay xagga Ilahay dulqaadkiisiina idinkaga kediy. Ila Ilaahay kolkaad geerima samaysan wuu idiin dulqaatay. Allah subxaana wa tacala saas way kuwii maaragtay kolkay intaa soo dhawaaqaynayaan ku calaacalaan yaa intaasoo jawaabayay siinayaan, intaasoo jawaaba la siin. Kolka yooma yunaaduunahum, way u dhawaaqayaan mu'miniintii, u dhawaaqayaan munaafiqiintii: alam nakum macakum, miyaanan kolay idinla jirin, aan isku reerahayn, aanan idinla tukan jirin oo waxaylaan? Qaaluu bala, waa ahayd, walaakinakum fatantum, waad fitnayseen, anfusakum, naftiina, binnifaaqi waalkufri, watarabastum, saxaabadii iyo nabigii iyo saxaabadii baad balaayada sugayseen, wartabtum, waa shakideen tawxiidkii iyo iimaankii, waqaradkum, waxay ku kadisay alamaaniyu, tii iyo yididiilada dheeray, xataa jaa amrullahi, ilahay geeridiisa, amarka Ilahay oo geerideeda idinka timaado. Waqarakum, waxay ku kariya billaahi, Ilaahay xag xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, alguruuru, kada badano oo ashaytaan ah. Guruur haddii la yidhaha waa shaytaan, shaydaanoo kada badana ah maarta yayuu ku kadiyey. Falyowma, maanta kol haddii maanta la taagan yahayna, laa yuukhad, ehlunaar baa tii kolka ehlunaar baa tii, xukunkoodii wuu dhacay inay naar mutaysan. Laa yuukhadu, laydinka qaadi maayo, minkum, xaggiina, fidyatun, furasho, walaa min aladiina kafaruu, gaaloobay kuwaana iyagana laga qaadi maayo fidyo. Ma'waakum, idinka xaruntiina, annaaru, naar weeyaan. Hiya mawlaakum, taasaad munaasab ku tihiin. Hiya mawlaakum, taasaad mudantihiin oo munaasab idiin ah. Naarta lafteeda munaasab idiin ah ood u owleysantihiin. Wabiisal masiiru, marjac iyo meel ma'aal oo la noqdo meesha ugu xuno iyo jahannamada weeyaan, naarta weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maanta naartaa lagu kaxay. Maanta horta waa madax furasho laydinka qaadaya hantida intaa lag intii laydinka qaaday inaad madax furasho laydinka qaado naar ka nabadgashaa suurtagal maaha. Wax madax furasho laydinka qaadaya ma jiro. Koo kuwa gaalada, idinku munaafiqiin baa tihiin soo maa? Kuwa gaalada walaalihiina iyaga laftooda madax furasho laga qaadaya ma jiro. Naartaad wada gelaysaa, ku wada jiraysaa, taa ayaad ku wada jiraysaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay, taa ayaad ku wada jiraysaan. Ma'wigiin iyo xaruntiinuna labadiinaba, iyagoo munaafiqiya kuwa kale gaaladaba, waa naar. Taasaanaad owle ku tihiinoo taasaad maaragtay yaad mudan tihiin. Meesha maa maaragtay ruux waxbuu mudan yahay. Ruuxa hebel yidhaha waa nin duqoo in la karaameeyuu mudan yahay. Ruuxa hebel leeyahay cilmi uu leeyahay, cilmigiisa in la karaameeyuu leeyahay, wax laga barto. Ruuxa hebel yahay waa waalid, waalidnimadu karaamo ku leeyahay. Idinku sidiina waxaad mudan tihiinba waa naartaas. Waxaa laydinku karaameeya ama laydinku karaameeya mustaxiqiin hore ku tihiin waa naartaasa leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo mawlaakum taas weeya ida mudan. Alla wuxuu falyowma, maanta, laa yuukhadu, la qaadi maayo, minkum fidyatun, madax furasho, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna madax furasho uma sugnaanin. Ma'waakum, xarintiino labadiinaba, annaaru, naar weeye. Hiya mawlaakum, taasaa munaasabad ku tihiin. Wabisa masiir. Alam yaani aladiina, alam yaani, mayna u dhowaanin, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, an takhshaca, inay jilecdo, quluubuhum, qalbigooda, lidikrillahi, Ilahay dikrigiisa u jilecdo, wamaa kii ay u jilecdo, nazala dega oo min alxaqi, qur'aan. Walaa yakuunu, ayna ahaanin, kaladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyo yahuuda, min qabl, hadda ka hor, oo fadaala calayhim ilamadu, waqtiguu ku dheeraaday.
Faqasad ay engegtay quluubuhum qalbigooda, wa kathiirun wax badanoo minhum iyaga ka miduna faasiquun weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. War qalbigiin inayna jilicday miyayna u dhowaan? Qalbigiin uu jilco, dikriga Ilaahay u jilco. Ummatu Maxamed, maxaa idinku dhacay nimanka idinka farada inaad tawxiidka qabsataan ood Ilaahay ka yaabtaan? Maxaa idinka hor joogo? Qalbigiin miyayna ilaa maarata cabsi iyo waxtooni kuma jira khushuuca? Waxaa la yidhi nin la yidhaaho muxadith oo inta badan Caaisha ka wariya oo la yidhaha Masruuq ibni Jadci, Caaisha badan xadiid ka wariya, waa nin taabiciya. Ninkaasa waxaa la yidhi wuxuu ahaa tuug, tuug buu ahaa. Markaasuu habeen isagoo derbi soo fuulaya yuu maqlay nin salaatuleyl tukanaya, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi ayuu maqlay. Ila waa ninkii, waa nin carbeed, wuuna garanayaa maaragtay ayadda macnaheeda uu garay. Markaasuu waxaa la yidhi derbigii dib uga duulay, dhulka ku dhacay, wuxuu alaana taliinu qalbii lidikri illaahi, hadduu qalbiga haddaa dikriga Ilaahay u jilcay buu leeyahay. Habeenkiisu uu tooba keena, waa kan muxadidka weyn Caaisho inta badan loo soo dhigay, radia Allahu canha, umm lmuuminiin. Iyo xadiid inta badan magaciisiiba Masruuqan, kii waxaday, Masruuq ibni Jadci baa la yidhaha magaciisa, saas la yidhaha. Marka waxaa weeyaan ruux hidaayada Ilaahay baa iska haysta subxaana wa tacaala. Kolkaasaa la yidhi: war Ilaahay qalbigiina inuu dikriga Ilaahay u jilicsanaa uma dhawaanina, maxaa idin adkeeyo nagnaga idinka dhigay? Oo sidii kuwii Yahuud ahaa ee hadda ka hor wakti uu ku dheeraaday ee qalbigoodu angegay ee diintooda ta maxay sameeyeen baa layidhi. Kuwii kolkay wareegeysteen kuwii Yahuudda kitaabkii Towreed ahaa iyo kutubta inta soo qaadeen, mudabadeed intaasoo labiba isbedeshay, waqti dheer ku qaatay Muuse waxaa laga jooga waqti dheer, way soo bedeleen, taxriif, tabdiil. Goortan Yaman intay yimaadeen iyo kitaabkii Towreed ah oo dhan ba bedeleen oo kitaab iyadoo maskaxdooda ayay sameeyeen. Kolkaas intay dadkii la dhex qaadeen iyo waxay yidhahen: kitaabka aan wadana ninkii rumeeyeen aan daynin, nin alle ninkii naga soo horjeegsadeen luqunta aan ka goyn. Dhaqan noocaasay sameeyeen goortii dambe, tabdiil iyo taxriif bay ku sameeyeen. Ya marka waxaa leeyahay kuwa dhoocaa noqday ee qalbigoodu saa u angegay oo kale, war kuwaasoo kale ha noqonina. Kuwa Yahuudda ee qalbiangay heerka ka gaadhay kitaabka iyo bedelay oo kale ha noqonina, ee waqti ku dheeraaday ee ambiyada waqtigoodii ku dheeraatay, kuwaasoo kale ha noqonina. In badan oo yaa kamidana waa faasiqiin. Hadda saacadda la joogo waa iska malaawi, iska waxay haystaan, ma ogtahay, wax waaye waxunbay iska aaminsan yihiin mooye, wax kitaab rasmi oo haystaan oo hadda dhex yaalla malaha. Saacadda la joogo wax kitaab rasmi oo intii lasoo bixiyo la akhriyayo oo la waxaynayo malaha. Kuwanaba Bible yar bebedelaan haystaa oo kolba maal wax ku xariiqa, kolba sanadkii la arka ba yidhaha intaan lama socon karta in kale ka bedeladahay. Kuwanaba wax xariiqe, iyagu waxba maayaan baa hawo ba iska aaminsan yihiin hawo. Wa kathiiru minhum faasiquun. Alam yaani liladiina kuwii mayna u dhowaan aamanu Ilaahay la rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo oy jilicdo quluubahum qalbiyaadkooda lidikri illaah, Allah dikrigiisa u khushuuco. Ina abcad annaasi ila Allahi alqalbu alqaasi, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa Ilaahay ugu fogo waa ruuxa qalbigiisa u angegaya. Ruuxa qalbigiisa kale hadduu angego, Ilaahay wuu ka fogaa subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan garaabi mahayo, xishood mahayo, waxaa weeyaan maaragtay haddaad maanta o dhan weyse wacdi qaadan maayo. Weligii alle waa ruuxa nagnagigan tahay ee wasina koonroona maqli jirta qalbigu kula ruuxa angega cajiib u qabaa. Marka waxaa la yidhi saadan alqalbu alqaasi u noqonin, yoomiya waa inaad qur-aankaaga ku leedahay dikri, wax akhris waa inaad qur-aanka ku leedahay, jusna ha ahaato, xisbina ha ahaato, wax raatib oo joogto ku noqo qur-aanka waa inaad ku samayso. Saadan u noqonin maaragtay dadkaas maaragtay qalbigooda angegay, qasad quluubahum aadan u noqonin, waa inaad adkaar qur'aanka ah, adkaar qur'aaniga, kitaabka qur-aanka waa inaad ku leedahay raatib, walow haba yaraada, ama jus ha ahaado ama xisbi ha ahaado. Haddaad laba ka dhigayso, haddaad saddex ka dhigayso, afar ka dhigayso, aday kuu taal, qalbigaaga ma angegayaan. Laakiin haddaad ka hajirto qur-aanka, qalbigaaga waa angegay, qalbigaaga waa angegay. Alam yaani liladiina kuwiina u dhawaan aamanuu ilahi rumey an takhshaca quluubuhum qalbigooda inay jilicdo lidikri illaah, Allah dikrigiisa ku jeclo. Wamaa kiina u jeclo nazala degay min alxaqi, xaqa nazala degay oo min alxaqi oo qur-aanka ah. Walaa yakuunuu ha ayna ahaan kaladiina kuwii uutul kitaab, kitaabka la siiyey, waa nimankii Yahuudiya qalo hadda ka hor, oo fadaala calayhim alamad, waqtigu ku dheeraaday, oo qasad quluubahum qalbigoodu angegay. Wa kathiirun wax badan oo minhum iyagoo kamidu faasiquuna, kuwii faasiqiina weeyaan. Iclamu ogaada an Allaha ilaa yuxyi alarda, dhulka kii nooleeya waa bacda mowtiha, bacda jabsiha wajadbiha, intay angegtay bacdigeed. Qad bayana alaayaati, qad bayana waan caddaynay, lakum idinka alaayaati, aayaadka waan idiin caddaynay, lacalakum tacqiluun, saa wax u garataan ood wax u fahantaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: War waxaad ogaataan Ilahay waa ka dhulka nooleeya inta abaar ku dhacday bacdigeed. Dhulka geeridiisu, dhulka geeridiisu waa maxay? Waa abaar. Dhulka kolkii maarata abaar ku dhacdo, geedkaa guban oo cawskaa guban oo wax walba uu guban oo dhulka korkiisa ku noolaa. Wixii nool noolaa dhaafa, wixii nabaadka ee dhulka korkiisa waxyo dhan baa wada orani. Hashiiman tadruuxu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shay muqtadir. Inta wuxuu wada burbur noqdo oo cawskii burburo oo geedihii burburaan bay dabayshuna qaadi. Markaas wixii oo dhan wuxuu noqon meel ishaada ku joogsan karta malaha, ishaada meel celin karta malaha, waa isku bicis dhulkiibu noqonaya. Amaa kolkii roobku dao, khudarawaad geedka u sokeeyana ishaadu dhaafi. Markuu caleenta bixiyo uu hawd noqdo, waxays geedka u sokeeyana ishaadu dhaafi. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kii dhulkiisa ku nooleeya intay dhimatay abaardishay bacdigeed, roobka ku nooleeya, roobka wax nooleeya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aayaadka waan idiin caddaynay, waxaana idinku caddaynay inaad wax garataan. Qur-aanku sidiisaba nin doqona lama hadlo, nin wax garan buu hadlaa. Qur-aanku u fiirsada, weligaa doqon lala hadla qur-aanku la hadla arki maysa. Liqowmin yacqiluun, liqowmin yaclamuun, liqowmin yatafakkaruun, liulil albaab, intaa baa lagu oran. Dadka caqliga, dadka maarata waxgarashada saaxiibka, dadka cilmiga, dadka fikiraya, saasaa lagu oran. Laakiin doqon meesha ma yaallo. Liqowmin yaxmaquun iyo weligaa arki maysa. Allah subxaana wa tacaala, ina fii dalika, iclamu, ogaada, ana Allaha yuxyi larda, dhulka kii noole weeye, bacda mowtiha, geerideeda bacdigeedu roob iyo ku nooleeya raxmad. Qad bayanaa, waan caddaynay, lakum ilaayaati, aayaadkii waan idin caddaynay. Lacallakum, maxaanu idinku caddaynoona saa idinku tafsiirin, xugun hadday tahay, axkaam hadday tahay, wacdi hadday tahay, waciid tahay, maxaan idinku caddaynay? Lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad wax garataan, caqli inaad yeelataan, ku camal fashaan yaan saa idinku yeelay. Ina almusadiqiina, kuwa sadaqada sameeyey, wax sadaqaystay, iyo walmusadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta, wa aqradullaha, Ilaahay amaah gashada, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, yudacaf, lagu laalaabay, lahum iyaga, walahum, waxay leeyihin, ajrun kariim. Ragga musadiqiinta waa la adkeeyey, soo ma? Aad bay sadaqada u bixiyaan. Maaha sadaqa ka bixiyaal kale, aad bay sadaqada u bixiyaan. Gabdhaha aada u bixiya iyo wiilasha aada u bixiya sadaqada, Ilaahayna wax u dhiibta, wax wanaagsan u dhiibta, Ilahay wuu laalaabaya subxaana wa tacaala. Ajir weyn bayna leeyihiin, saasaa leeyihi. Marka in badan baad arkaysaa waxbixintu ciyaar ma aha, waxbixintu ciyaar ma aha, waxbixintu aad bay cajiib u tahay. Kolkii jihaadka laga sheegayba waxaa la odhan kuwa wax bixiyey, kuwa dagaalamay ee naf ee maalka bixiyey, naftoona ku dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim. Maxaa la soo horeysiinaysaa maalka? Waxaa la odhan kuwa deeda dagaalamay maxay ku dagaalameen? Biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooday ku dagaalameen. Marka ma nafti maxaa laga soo horeysay? Maalka. Kolkii la qiimeeyey culimadu waxay yidhaaheen maalkuu ka nacfi badan yahay nafta keliya. Haddaad dagaal tagta keligaa maad wadataa hubkii oo dagaalamaysa oo gaalada aad dilaysa, laakiin haddaad shan nin hawlgeliso ood gaadiidkii siiso ood hubkii siiso ood nafaqadii siiso, soo kama nacfi badna halkaagii nafeed? Ya 10 haddaad siiso, 20 haddaad maalgeliso, haye 20 baad maalgelisay, haye meesha weerar ku qaada ka war waddan idilba fujisan, ay gaadiidkii baad u habaysa. Cidda wacudda la yidhaha, cidda wacudda, waacidduu lahum mastatactum min quwati wa min ribaati alkhayr. Cidda wacudda, xagga hubka iyo xagga nafaqada, xagga gaadiidka iyo xagga hubka, labadiiba maad ka dhistay oo cidda wacudda waad ka dhistay. Haye been maayo, naftaada maxay sheegi? Iskaba seexa haddaad doonto, ya keliga haddaad tagto waa lagu dilo, shahiid baa tahay. Haddaad wax disho, shahiid baa tahay. Islaamka maxaad u qabatay? Wax weyn baad u qabatay, laakiin naftaada keligii wey. Laakiin 20kii aad hawlgelisay ama 30kii aad hawlgelisay ama 10kii aad hawlgelisay yaa kaa nacfi badan de adig, islaamkana kaaga waxqabad badan. Marka maalkanu ciyaar maaha. Waxaan maalka, war maalka bixiyaa, war maalka bixiyaa lagu leeyahay, maalku aad buu u nacfi badan yahay. Camalka laftaada keliga aad samaynayso, hantidanaad bixinaysaa kaa dheeraynaysa, hantidana kaa dheeraynaysa, hantidan ciyaar maaha. Ina almusadiqiina, kuwa sadaqada faraha badan bixiyey, iyo walmusadiqaati, gabdhaha sadaqaadka faraha badan bixiyey, aqradullaha, Ilaahay amaah geliyo, u dhiibtay, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Ilahay muu u baahan yahay? Ma qardi buu u baahan yahay? Siiqada waxaa lagu keenay siiqadii amaahda oo kale. Dee Ilahay waxaad u dhiibatay, ilahay waxbaad u dhiibatay sidii ruux aad maarata amaahda sii jirtay oo kale. Ilaahay baad subxaana watacaala wax u dhiibatay.
Marka Ilaahayna intuu qaado, Ilaahayna wuu kuu laalaabi, wuu kuu laalaabi, weliba ajir weyn oo kalena wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi ninka aad inta wax amaahayso, weliba waxaaga wax kugu daray, isaaga kaagiina inuu ku siinayo aad hubto, waad ka jeceshahayda dadka kale. Sidii waxaad wax u dhiibanaysaa ood wax u amaahinaysaa, si fiican baad wax u amaahinaysaa. Waaqridullaha, Ilaahay amaah geliya, qardan xasana, yudacifu, Ilaah wuu laalaabi, lahum iyaga, walahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajri baa u sugnaaday, kariimun oo wanaagsan baa u sugnaaday. Allah subxana wa taala.